Idinkoo laba gabdhood aad waxa weye Saara isugu tagtaan oo labadiinaba haddana aad caydaan oo aad ku caydaan haddana faquuq jareer baad aad ku caydaan labadiinaba yaa ood cay kale intaa u weydeen markay iska kindhiciso dhulka idinka taagtay inaa waxa ku caydaan sharaf ma idinta?
Okay, haye, wax yar ma dhegeysan kartaa?
Ah.
Aniga horta jareer cay uma aqaan. Hadda ani haddaan ku dhaho tusaale, halkaa tusaale iga jawaab. Cumar Maxamuud baa taa macayba?
Maya.
Waxay ku kala duwan yihiin jareer baa taa iyo Cumar Maxamuud baa tahaa.
Maxaa ku keenta adigu marka inaad jareer jareer jalo dhun ku hayso, sanka dhiwdhiw oo aad ku hayso?
Dee.
Adiga iyo Saara hadda haddaa muraayad hor istaagtaan, Saara kaa qurux badane.
Dhegeyso, jareer baa tahay ani cay uma aqaani. Jareer baa tahay cay ma aha. Sida ay u tahay Cumar Maxamuud baa tahay aysan cay u ahayn bay sidaasoo kale jareer cay ma aha. Aniga saas uma dhahayn, laakiinse aniga tusaale ahaan halkaan baa kuusoo fadhiista, halkaan lifeka markaasaa usoo koray, anigu anoo gabadhaas ka dhacaya oo ku dhahaya walaal, anigu baddaa kuma jiro, sheekadan kuma jiro, waxaa kuma jiro, oo ignore iska siinaya. Sababta ay igu soo dheeraysay oo ay ii xagxagatay aniga yacni dee anigu iyada tiish ka qaadan mayo dee. Inta ilaa in la eg baa dhahaya dhulka ka taagaya, cidnana iga furfuri mayso, luuqna ka geli maayo. Haddii adiga xitaa 10 baawur kaa haysato, no, naagta tiish ka qaadanaysa ma ahi. 99 baawur oo dhankaaga hadday haysato, dhulkaa ka taagaya.
Su-aalkaan ku weydiinayaa.
Ku soco.
Waa isdagaasheen adiga Saara isdagaaleen, maxaa aniga guurkayga iyo kusoo geliyey iyo afaarahayga iyo guurkayga maxaa kusoo geliyey dagaalka, maxaa aniga isoo geliyey?
Yes, halkaa pointiga Pointiga anaa kuu taabanaya.
Miyaan kacay? Miyaan adiga ku xadid?
Aniga waxaa ku dhaha aawo gabadha aas jeclaydeen baa igu tiri, runtaa fiican si aan gabadhaa marka aniga aa uga dhaco.
Yiri, Dhegeyso.
No. Dee may
Hadda Salmay waxaan kuu soo qabtay. Dhegeyso, inaan iscayno oo isku qaylqaylino kugu soo qaban.
Wallaahi ilaa haddaan caynayo.
Dhegeyso, Salmay, tuubaraac iyo quran baa weli wadaa. Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Wallaahi oo bilaahi.
Aniga hadda waxaan kuu soo qabtay inaan dagaalka iyo buuq, dhegeyso, dagaalka iyo buuqa inuusan sii socon oo gabadhaas aad dumaashada ay kala dhammaataan.
Waa kala dhammaan karnaa.
Inaad hebel baa saa igu yiri, hebel baa saa igu yiri, aad gabadhii waxa weeye nacayb xun oo noocaas usii qaado. Shalay baad isku dhacdeen, dad biniaadamku waa isku dhacaa waana kala tagaa.
Sax.
Gabadhaa dumaashidaaya iyo adiga wax buuran hadda idinma dhex yaalaan, inaad kala dhammaataan baan jeclaa.
Caawa dhan bay caynaysa, caawa dhan intay afar
Haddaaba lasoo kackacay, haddaaba lasoo kackacay, ummadda Ilaahay hadda soo kacday caawa cays.
Wallaahi wabilaahi oo talaa waxay soo kaxaysataa afar afar godlayaal ay ugu magacowday. Mid walba markay magac ta dhamayso waxay leedahay laba godle soo bax, laba godle soo bax, laba godle soo bax bay leedahaa. Anigu marka micnihi ma xadiis ba akrinaya?
Masaara adiga ku cayday?
Life baa lasoo
Shalay baa kala dhamaateene.
Life baa lasoo furtaa.
Ma maanta?
Lifeka afar qof baa saaran oo ka Haa, hadda waxay
Ma maanta? Waa life kuma jirta hadda, anaa fiiriyey.
Wallaahi oo bilaahi oo talayna been ku sheegin, afar life ka kooban buu ahaa. Tan markay aamusto mid kale waxay dhahaysaa naya laba god la soo bax, tan kale waxay dhahay laba god la soo bax, laba god la soo bax. Saa bay isku babedelayaan. Ana xitaa laba godle waxa laga wada waa fahmi waaye, laba godle xitaa macnaheeda waa garan waaye. Aniga picture khaldan oo waxaa iga bixinaysiin ina aniga cunsuriyad ahay oo ama aan qof ataagaraynayo. Aniga kow gabadha gabar bay is haysteen, sax?
Xagee Saara kala qaadda adigu?
Waxba igama gelin dee, ani gabadha is haysteen.
May, adu xagee kala qaadda?
Okay, anaa kuu cadaynaya, anaa kuu cadayn meesha kala qaaday. Okay, aniga markaa ku imaaday, aniga dagaalka waa daawanaya, laakiin dagaalka sida dadku ay emotional uga noqdeen oo kale baana emotional uga noqda. Yacni qof lagu tacadidayo oo dad badan ku tacadidaya, waxaa is dhahay waa ka naxay, laakiin anu intaan life soo furtay ma dhihin mana ka hadlin. Waa ku imid lifeka. Markaa lifeka imaaday way ila hadasha, waxaa igu tiri dumaashida wa abbaaya baa weliba idhaahdaa, abbaaya baa idhaahdaa. Saa waxaa igu tiri abbaaya ha dhihin. Okay baa ku yidhi. Aniga haddaa dagaal raadinayo markaas baa aniga dagaalka hore ka bilaabi lahaa, dagaal dhan ma raadinayn. Haye, waxaa igu tiri "Ah, dumaashidaa weeye, magaceeda dheh, magaceedaa kugu dhawaaqa." Still dagaal dhan ma raadinayn. Haye, ayada maaha miyaa marka qofka igu bilowday oo imaagtay oo meega ii qaadatay oo indhaha ii guduudisatay? Marka waxaa rabta miyaa intaa tiish qaato oo kaamirada iska qaloociyo ina wabaa dhaho aa rabta miyaa? No.
Anigu laba gollana ma aqaan, hal gollana ma aqaan, saddex gollana ma aqaan, dhulkaa ka taagaya. Hadday 99 jeer gadaal kaa gasho iyo hadday 99 dhinacyada kaa gasho, dhulkaa ka taagaya dhulka. Aniga ayadana Ilaahay un baana kala reebi kara, Ilaahay un. Anugu xitaa qofka dhahaya views baa laygu raadinaya, anigu just meegaa dhex maray, laakiin anigu views dadkaas iyo dad lamida midna kuma raadsado. Runtaa fiican, anaa isdifaacaya mi aniga no, ana hadda ku leh aniga isdifaacayay, anaa la igu xadgudbay.
Maadaa shalayna soo doontay mise annaga soo doonanay?
Aniga adiga maba ku aqoonin. I don't know you who you are and I don't want to learn you who you are, you understand me? Aniga adiga maba ku soo qabsan.
Ingiriiska meel iska dhig, walaal.
Do you remember? Do you remember qofkaa soo qabsaday? Ani gabar kula saaran oo fanaanad ah baa codsaday, way soo qabatay. I don't know you qofka aad tahay.
Yiri, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Iban Xitaa waa ku inkira, waxaa kuri friend kulama ahayn.
Aniga Aniga adeertay baa tahay, dhegeysada, aniga adeertay baa tahay, ismaanna dagaalin, naagtayda isdagaashay. Haddana naagtayda La iscaacaayo ma fiicna oo intaa sheekadu sii dhaaftee.
Dumaash. Okay, let me talk.
Dumaashida ma fiicna inaad suuqa isku ceyrceyrsataan. Aniga intay igu ixtiraamtid, adiga iyo gabadhaas kala dhammaada, suuqa kala gala.
Let me talk to you. Dumaashida mayada wax xushmaysa waa la mase waa la xushmeeyaa?
Waa la xushmeeyaa, madaxaa la saartaa.
Way i respect garayn weysa markaa dee dumaashi aa ahay.
Maya, ayadaa la xushmeeyaa.
No, qofka dumaashiga ah maka kale baa wax xushmeeya. Aniga hadda nin haddaa ishukaasano ama yacni aa isqabno, faamilkiisa dadka ah waa inaa isaga xushmeeyo, iga xushmeeyo.
Fiiri, aniga hadda haddaan nin kugu arko kula socda, xataa kula socda aan ku qabin, ninkaas ixtiraam iga mudan yahay, soo moog? Afka la geli maayo, la caytay maayo. Hadda for example, tusaalan ku siinayaa.
Haya.
Adiga iyo nin baa wada socda, ama ha ku qaba ama yuu ku qabin, dadkoo dhan baa isu kiin og.
Haye.
Ninkaa haddaa afka la galo oo aan caayo oo aan maago, anigay ceebta raacaysaa iyo dadnimo xumadu. Gabadhaan waa gabar dumaashidaaya. Gabar bay isa soo dagaaleen. Ayadoo dagaal soo gashay oo xaaladeeda ay cirkaa ku dhegan tahay, adigana inaad la dagaasho oo adigana aad ka soo xirto
Aniga sida dhoocil yaroo aa dhashay ilama hadli kadhid horta. Kow, aniga sidii qof weyn markaa wax weydiinaysa, sida qof weyn ba ay weydiinaysaa.
Aniga hay suuroon.
Waa khaldantaha, waa khaldantaha.
Fiiri, Salma, Salma, fiiri, aniga laba naagood caytamayn in adeerkaabaan ahay, gabadha aad ku gafteen waa dumaashida.
No. Aniga sidii dhoocil aa dhashay, no, sidii No, sida qof weyn sidiisi wax ii weydiin, sida qof weyn baa wax kaaga jawaabayaa.
Adaa soo doontay.
Anigu robot lama hadlayo, qof bini'aadan aa la hadlayaa. Adiguna dhoocil xuna oo folley ah lama hadlaysa, naag weyn baa la hadlaysaa. Aniga halkaasaa kuugu imid, soo qabsaday. Sababta aniga anoo wanaag raadinaya, kaba soo qaadba waa mistake dhacay. Sidee aniga waxaan ku yidhi intaa xalay wixii dhacay wayba dhaceenba, way fiiri heblaaye salmaso sidaas waa khalad, waana dhaqan xun tahay, nin weyna waa tahay, nin weyna ma tihid. Maskaxda waa wada hadlaynaa, of course.